Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Subaxa wanaagsan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha dagaalka F-16 iyo dhoolatus military waxay kusoo bandhigeen xeebaha Somaliland, gaar ahaan Berbera, saacadii lasoo dhaafay. Dadka shacabka ayaa si toosa u daawanayay dhoolatuska military ay soo bandhigeen diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Soomaaliya ay ka heshay dowladda Turkiga. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan waxaa sababay in dekada Berbera iyo sidoo kale xeebaha Somaliland ay kusoo bandhigeen dhoolatus military. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha beesha Aadan Siciid ayaa kulan degdega waxay ku qabteen magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen inay ka tashanayaan aayaha beesha. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Israa'iil ayaa dhabarka ka toogatay maamulka Somaliland, waxayna u diideen diyaarado dagaal ay siiso, kadib markii maamulka Somaliland Israa'iil ay usoo jeediyeen in diyaarado dagaal ay siiyaan, kadib markii lasoo bandhigay maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo markaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyay dowladda Turkiga. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan wiilkii uu dhalay Muamar al Khadaafi ayaa lagu dilay dalkaasi Libiya. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo korray ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa markii ugu horeysay waxay dhoolatus military ay kusoo bandhigeen xeebaha Somaliland, gaar ahaan Berbera, saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dadka shacabka ay si toosa u daawanayeen diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya F-16 oo dhoolatus military kusoo bandhigay xeebaha Berbera. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay fuliyeen howlgallo iyo sidoo kale dhoolatus military oo ay ku doonayeen in guud ahaan cadowga marka ay usoo bandhigaan in Soomaaliya ay leedahay diyaarado dagaal oo lagu faani karo, sidoo kalena difaacaya dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed bad iyo beri. Maamulka Somaliland ayaa ka carooday in diyaaradaha dagaalka F-16 ay soo galaan hawada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay xadgudub markaa ka dhana maamulka Somaliland. Diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ay siisay dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo F-16 ayaa la sheegay in xilligan howlgalo kala duwan ay ka wadaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in xeebta Berbera ay tahay xeebtii ugu horeysay oo dhoolatus military ay ka sameeyeen. Diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya la siiyay ayaa la sheegay in loogu talagalay in lagu difaaco Soomaaliya iyo sidoo kale cadowga markaa laga cabsi qabo in weerar kusoo qaado Soomaaliya, waxaana diyaaradahan ay markaa tallaabo ka qaadi karaan xilli kastana markaa weerar ay fulin karaan ama ay ku fulin karaan qof kasta iyo sidoo kale dal kastoo markaa kusoo duula ama duulaha kusoo qaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ee xeebaha maamulka Somaliland, gaar ahaan xeebta Berbera, ay kusoo bandhigeen dhoolatus military, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanayay ciidamo markaa la sheegay inay ka tirsanaayeen kuwa dalka Turkiga oo Soomaaliya markaa howlo kala duwan u jooga. Diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ay leedahay oo dowladda Turkigu ay siisay ayaa la sheegay in howlgalo degdeg ay fulin karaan saacad kasta haddii loo baahdo, waxaana dhoolatuska military oo lagu soo bandhigay xeebaha Berbera looga gol leeyahay, sida la sheegay, in aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland in aqoonsigii maamulka Somaliland ay ka heshay Israel cadaadis lagu saaro, taasoo ugu dambeyn sababi karto in Israel ay ka laabato in aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen diyaaradaha dagaalka oo markaa ka qayb qaadanayay sugitaanka amniga iyo sidoo kale dhammaan xuduudaha Soomaaliya dhoolatus military oo qurux badan ay kusoo bandhigeen xeebta Berbera, oo dhammaan dadkii shacabka ku noolaa Berbera ay markaa la soconayeen ama ay daawanayeen. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli diyaaradaha markaa tegay Laasqoray iyo sidoo kale waxaana markaa ay tegeen xeebaha deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo saacadii lasoo dhaafay xeebta Laasqoray lagu arkay diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga F-16, kuwaasoo markaa howlo kala duwan ka waday deegaanadaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa kuwii ugu horeeya dowladda Turkigu markaa ay dowladda Soomaaliya ku wareejiso, waxaana howlgalo kala duwan ay ka wadaan deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland oo xilligan ay ka jirto xasarad dagaal iyo dhibaatooyin marka ay wadaan maamulka Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-on tahay haddii Soomaaliya duulaan lagu soo qaado, ay ka go-on tahay in tallaabo military ay qaado ama dalkii weerarka uu duulaanka kusoo qaaday ay weerar marka ay u geysato. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin diyaaradihii ugu horreeya dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigto, sidoo kalena ay la wareegto. Waxaana diyaaradahan ay kusoo beegmayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka howlaneed inay qaado tallaabo military oo ka dhana maamulka Somaliland. Haddii dowladda Soomaaliya tallaabo ay ka qaado maamulka Somaliland, waxay ka dhigan tahay in guud ahaan ay ku guuldareysteen damci ku aadanaa in aqoonsi caalami ay ka helaan wadamada caalamka. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in diyaaradaha dagaalka ahayeen kuwii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigtay xeebaha maamulka Somaliland. Waxaana markaa lagu cabsi gelinayay, sida la sheegay, Somaliland oo xilligan dooneyso in aqoonsiga ay ka heshay maamulka Israel uu markaa dhaqangalo. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay ka walaacsan yihiin diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya heshay F-16, kuwaasoo horey u sheegeen diyaaradahan loogu talagalay in qalqal amni markaa la geliyo deegaanada maamulka Somaliland. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu horeeya dowladda Soomaaliya ee gacanta ku dhigtay, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga dhammaan xuduudaha Soomaaliya, iyo haddii cadow weerar kusoo qaado Soomaaliyana ay ka bixin doonaan jawaab u dhiganta ama jawaab degdega. Haddii dowladda Soomaaliya heshay diyaaradihii dagaalka F-16, sidoo kale wadamada Bakistan iyo Hindiya dalal kale ayaa la sheegay in diyaaradihii ugu badnaa kuwa dagaalka marka ay keeni doonaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga caasimada iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay diyaaradahan dagaalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo qabsaday baraha bulshada ama social media. Ugu dambeyn waxaa la arkay muuqaalo laga soo qaaday iyagoo markaa joog hoose ku duulaya oo fulinaya howlgallo kala duwan. Deegaanada Somaliland waxaa la sheegay in xilliga laga dareemayo in markay diyaaradaha ay soo galaan hawada maamulka Somaliland, dhammaan dadka shacabka markaasi ay kusoo toosaan. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo bir. Degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen uqaasha iyo sidoo kale kulan ay yeesheen cuqaasha waxgaradka beesha Aadan Saciid, waxaana sheegeen inay ka tashanayaan aayaha beesha. Dhammaan waxgaradkii, odayaashii dhaqankii ka hadlay goobtaas ayaa sheegay in beeshu ay ka tashanayso aayaha mustaqbalka iyo sidoo kale in markaa loo soo wada jeesto horumarinta beesha Aadan Saciid. Saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas waxaa ka soconaya kulamo kala duwan ay lahaayeen isimada, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka beesha Aadan Saciid, oo markaa doonayay in xasilada iyo dhibaatooyinka ka jira guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga qayb qaato sidii markaa loo joojin lahaa, iyadoo beeshu ay sheegtay in beeshan lagu sameeyo horumarin iyo sidoo kale in beelaha kale ee Soomaaliyeed ay markaa la jaan qaadi karto. Kulamadan degdeg ay yeesheen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku safray dhammaan deegaanada markaa hoos imaanaya degmada Laasqor iyo sidoo kale deegaano kale oo loogu talagalay in beeshu markaa kulamo degdeg ay ku yeelato. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beeshu saacadii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay ku lahayd deegaanadaasi, kulamadaas oo la sheegay in looga areysanayo sidii markaa laga yeeli lahaa beesha iyo sidoo kale in horusocodka beesha laga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in beeshu ay ku jirtay abaabul xoogan iyo sidoo kale in kulan degdega markaa la qabto, kaasoo ugu dambeyn beesha ay u suurto gashay inay qabato. Dambeyn waxaad ku daawan doontaan Sayf al Islaam Khadaafi oo ahaa wiilkii uu dhalay hogaamihii hore Libiya Mu'amar al Khadaafi ayaa lagu dilay, sida la sheegay, isagoo ah 53 jir. Warkan ayaa waxaa xaqiijiyay ilo ku dhow qoyska, gaar ahaan walaalkiis, qareenkiisa iyo sidoo kale warbaahinta gudaha, inkastoo mas-uuliyiinta Libiya aanay weli si rasmi ah uga hadlin geerida ama dilka loo geystay wiilkii u dhalay Mu'amar al Khadaafi. Geeridaas ayaa la sheegay inay ka dhacday magaalada Sintaan ee galbeedka Libiya, hase yeeshee faahfaahin lagama hayo sida uu u dhintay. Qaar ka mid a wararka ayaa tilmaamaya in rag hubaysan ay toogteen, halka baaritaano dheeraadana la sheegay in la bilaabay si loo ogaado waxaa ka dambeeyay in uu markaa uu geeriyoodo. Sayf al Islaam ayaa waxaa muddo dheer loo arkayay inuu yahay dhaxal sugaha aabihii.
Wuxuuna door muuqda uu ku lahaa ciyaaraha, waxaana door uu ka ciyaaray siyaasadda dalka ka hor kacdoonkii 2011-kii ee lagu riday xukunkii Khadaafi. Intuu socday kacdoonkaas, waxaa lagu eedeeyay inuu taageeray cadaadis xoogan lagu wajahay dibadbaxyaashii, taasoo sababtay in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ICC ay kusoo oogto eedo la xiriiray dambiyo ka dhanaa bini-aadanimada. Kadib markii la qabtay 2011-kii, wuxuu ku jiray xabsi dhowr sano ah ka hor intaan la sii dayn cafis 2017-kii, isagoo markaa isu diiwaangeliyey musharax madaxweyne 2021-kii doorashooyinkii ugu dambeeyey ee fashilmay sabab la xiriira arrimaha siyaasadeed ka jira dalkaasi. Ugu dambeyn, warkeed ka daawanayseen Doog Somaali TV oo dhaginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.